Waxaan se caawa taagnahay, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow ardaagii Cabdi Ciisiyo bihiisa ee ardaagii ardaayada. Waxaan caawa halkan ka caddaynaya oo aniga farxad ii ah, oon farxaddayda la koobi karin, oon farxaddayda la qiyaasi karin, dadka halkan fadhiya iyo ardaaga halkan fadhiya, Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax juhdiya, anaa iska hadlaya shakhsiyaddayda, inaanan wax juhdiya iyo wax tacaba iyo wax maala midna aanan gelina, iyaga ay ka timi inay intay isu tagaan annaga noo yeedhaan oo yidhaahdaan maanta waxaanu hormood ka naqanaa isbeddelka. Sidaasaan Ilaahay hortayay. Taasi waa qodob. Waxaan se caawa taagnahay, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Mar labaad waxaan salaamayaa oon aad u salaamayaa musharaxa madaxweyne ee maalmaha dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow ardaagii Cabdi Ciisiyo bihiisa ee ardaagii ardaayada, oo maanta doonaya inuu qayb lixaadna ka qaato guushaada, inuu guushaada qayb lixaadna ka qaato. Waxaan kaloo isagana soo dhawe tilmaamayaa murashax, waxaan ujeedaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, wiilkii wiilasha, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa kaloo salaamayaa oo aan igu weyn, brotokoolkun baan ilaalinayaaye oo mudanba inaan dadka u hormariyo, abtigay, hoggaanka sare xisbigana ka ah xubin, odaygii xisbiga ah, Ismaaciil Aadan Cismaan. Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa, waxaan anugu idhaa caawa garan maayo, waan idin wada salaamayaa, farxaddaa iga badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.